Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah iska horimaad iyo dagaal toosa oo tuulo Samakaab ku dhex maray ciidanka maamulka Somaliland ee kala taabacsan Mahad Cambaashe iyo kuwa kale ee kasoo jeedo beesha Isaaq. Cabsi xoogan oo soo kala dhexgashay ciidanka Mahad Cambaashe iyo ciidanka kale ee maamulka Somaliland ka soo jeedo beesha Isaaq, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa beesha Dhulbahante ay dib ugu soo laabteen Laasacaanood oo dadkooda ay isku soo dhiibeen. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada taliya Cambaashe oo lagu dilay tuulo Samakaab, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisad xooggan oo ka taagan Samakaab, dagaalka ku dhex marayo ciidamadani ka wada tirsan SNM. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo guud ahaan beesha Harti oo loogu baaqay in ay ka waantoobaan u kala ololeynta Jenaraal Asad Diyaano iyo Saciid Cabdulaahi Deni, si aysan uga mashquulinin halganka socdo ee lagula dagaalamayo ciidanka maamulka Somaliland.
Olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanta si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman.
Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Axmed Cabdi Gaas Axmed Hoolif oo ku geeriyooday deegaanka Yagoori ee gobolka Sool. Caaqilkani oo ahaa caaqilkii ugu da'da weynaa gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Samakaab ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada ka wada tirsan maamulka Somaliland ee ah ciidanka taliya Cambaashe iyo weliba ciidanka kale ee beesha Isaaq. Ciidamadani ka wada tirsan Somaliland ayaa dagaalkooda uu imanayaa kadib markii jab xooggan ay kala kulantay Somaliland dagaalada Laasacaanood iyo halganka socdo ee SSC Khaatumo. Ciidamadii Mahad Cambaashe iyo kuwa beesha Isaaq ayaana isku dhacay, iyadoo dagaal xooggan uu ku dhex maray Samakaab. Ciidamadani ayaa dagaalamay kadib kala shaki xooggan oo ka dhex dhashay SNM iyo horgallada u shaqeeyo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Dhulbahante ay kasoo goosteen Cambaashe oo isku soo dhiibeen dadkooda. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa Samakaab, halkaasi oo Cambaashe ciidankiisa ay kula dirirayaan kuwa Somaliland. Tani ayaana guul u ah SSC Khaatumo, maadaama SNM dhexdooda ay ka bilaabatay xabadda oo ay isku khilaafsan yihiin jabka soo gaaray iyo cidda horseeday. Ka hor dagaalka waxaa ilaa shalayto jirtay muran iyo dagaal hoose oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland oo aad ula yaaban kala jabka soo gaaray iyo weliba fikradda ay kaga baxeen ciidamada SSC ka soo jeeday ee dadkooda ku laabtay kuna cidleeyey godka Gooja Cadde. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada beesha Isaaq ee SNM ka tirsan ay doonayaan in taliya Cambaashe, maadaama uu ka soo jeedo SSC Khaatumo, hubkiisa ay kala wareegaan, sidoo kalena isaga iyo ciidamadiisa tirada yar ee ka soo jeedo SSC Khaatumo ay ka takhallusaan. Si kastoy ahaataba, waxaa haatan laga dhaawacay ciidamada Mahad Cambaashe sarkaal sare oo la sheegay inuu abaanduulo uu ahaa. Dhanka kale, ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa waxaa loogu baaqay in ay difaacyada adkeeyaan, sidoo kalena ay ku dadaalaan xoojinta halganka guulaystay ee SSC Khaatumo. Waxaa looga digay guud ahaan beesha Harti, siiba beesha Dhulbahante ee degto gobollada SSC Khaatumo, in aysan isku mashquulinin doorashada ka dhici doonto maamulka Puntland, tartanka xilka madaxweynaha ee maamulkaasi oo ay si aada ugu loolamayaan Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan ah madaxweynaha maamulkaasi.
Iyo weliba Jenaraal Asad Diyaano. Abwaan Ilka Case oo ku jiro ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee beelaha Harti ayaa sheegay in beesha Harti laga doonayo in ay ku mashquulaan halganka SSC Khaatumo, balse aysan xoogga saarin u kala ololaynta labada nin ee walaalaha ah, Saciid Deni iyo Jenaraal Asad Diyaano. Abwaankani ayaa waxa uu sheegay in labadaasi nin ay yihiin laba nin oo walaalo Harti ka tirsan, dhammaantoodna ay ka midaysan yihiin qadiyadda SSC Khaatumo. Waxa uu u jawaabay dadka ku eedeynayo Saciid Deni in uu gadaal ka soo galay halganka SSC Khaatumo inay ogaadaan sidoo kale inay jiraan horgallo ku maqnaa dhanka Somaliland oo soo laabtay, kuwaasi oo cafis loo fidiyey. Dhammaan beesha Harti xubnaha ka tirsanna waxa uu sheegay in kuwii gadaal ka yimid ee gadaal kaga soo biiray halganka iyo Jenaraal Asad Diyaano ee isaguna markii horeba yimid Laasacaanood ee halganka qaybta ka ahaa in labada simo oo si wada jir ah laysaga difaaco ciidanka maamulka Somaliland.
Olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanti si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman. Waan salaamayaa ciidamada xaqudirirka SSC meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa ka soko marka laga yimaado, maanta waxaan u taagannahay hal barnaamij ama hal mawduuc inaanu ka hadalno. Halkaa mawduuc oo ah olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanti si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda aad u kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman, waa laba nin oo Hartiya, waa laba nin oo ilmaadeeradeena. Warsangelina uma kala ololayn karo, Dhulbahantana uma kala ololayn karo, sababtoo ah maanta waxaynu ku jirnaa difaac, waxaynu ku jirnaa dagaal, furin baa inugu furan. Waxaan arkaya dad qiil ku eedeynaya Deni oo la Deni markii hore dagaalka kama soo qayb gelin ee dib buu ka soo galay. War Deni dagaalka hadduu dib ka soo galay, intee nin oo Dhulbahantaa oo horgallaa ba intay dagaalka dib ka soo galeen oo Somaliland u shaqayn jiray oo innagana leyn jiray maanta safkaynugula jira oo Somaliland inala dilaya? Deni hadduu maalintii hore xumaaday oo uu safka difaaca soo geli waayey, maanta hadduu soo galay wuu mahadsan yahay. Hadduu hore ugu jiray oo uusan shaashadaha ka soo muuqana wuu mahadsan yahay. Asad Diyaano hadduu markii ugu horraysay soo galay uu haddeertu ku jirana wuu mahadsan yahay. Labadaa nin waa laba nin oo inoo siman. Labadaa nin waa laba nin oo difaaca si gobonnimo leh uga qayb qaatay. Labadaa nin waa laba nin oo wixii hub iyo hanti iyo hadal ay bixin kareenba inagu bixiyey. Labadaa nin way inoo siman yihiin. Qodobka kale aan ka hadlaya wuxuu yahay, nin waxaa arkayay dad xaflado iyo barnaamijyo ku qabsanaya magaalada dhexdeeda oo hablo yar intay urursadeen sharaabo iyo intay soo qaadqaatay, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro, magaalada dhexdeeda xaflada ku qabsaday oo lahaa jamaahiir baanu nahay oo ururka jamaahiirtaanu nahay oo xilal baanu doorananaayoo guddigaanu la tartamanaayoo saf la gelanaayo. Waradeer gacaliye, horta wax jamaahiir la dhaho magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, wax jamaahiir la dhaho oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Jamaahiirtii jamaahiir ahayd ee caadiga ahayd ee xalaasha ahayd, anigu Ilka Casaan ahay oo jamaahiir sheegan maayo, ma yihi jamaahiir, laakiin jamaahiirtii xalaasha ahayd difaacyaday ku kala jirtaa oo nin waliba xeruu ka tirsan yahay, nin waliba teris buu ka tirsan yahay, oo waa rag tuuto xidhay oo cadaaban oo halkaa galay oo aan naxariis iyo jixinjix oqoon. Waa rag aan suudhna xidhnayn, dhexdana ka xidhnayn. Laakiin nin suudh xidhan oo dhexda ka xidhan oo xaragoonaya Oo hool xaflad gabdho yar kula qabsaday wax jamaahiiru sheeganayaa ma jirto. Waxaa arkay ciyaal xilal qabsaday oo dad doortay oo maxay ahayd maamulo samaystay. War wax maamul iyo wax xilal iyo waxaas wax la aqbalayo maaha. Jamaahiirta xalaasha ay hunguri ma doonto, jamaahiirta xalaasha ay xaflad ma qabsato, jamaahiirta xalaasha ay hablo hudheel kulama qabsato shir. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wax jamaahiira ama wax halgana oo la kala sheegan karaa ma jiro. Qof qof barnaamijka ka sheegan karaa ma jiro. Halganka waa loo wada siman yahay, ka hadda ku soo biiray iyo kii shalay ku jira waa loo siman yahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Ugu dambayntiina daawadayaal, Allaha u naxariistee waxaa Yagoori ku geeriyooday jiif caaqilkii ugu da'da weynaa gobolka Sool, Jiif Caaqil Axmed Cabdi Gaas Axmed Hoolif. Caaqil Axmed waxa uu astaan u ahaa halganka guulaystay ee ka hana qaaday guud ahaan deegaanada SSC, gaar ahaan xarunta gobolka Sool, waxaana uu ahaa shakhsi aan ka gambanin runta Soomaalinimada ku weyn tahay. Geed nabadeed oo lagu soo hirto ayuu sidoo kale ahaa. Jiif caaqilkii ugu da'da weynaa gobolka Sool ayaana ku geeriyooday magaalada Yagoori, iyadoo da'diisa lagu qiyaasay inay ahayd 110 sano jir. Dhammaan mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, garaadada iyo waxgaradka iyo shacabka reer SSC Khaatumo ayaana ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Caaqil Axmed Cabdi Gaas Axmed Hoolif loo yaqaanay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadeynayaa SSC Khaatumo geerida ku timi Chief Caaqil Axmed Cabdigaas, cuqaasha dadkan iyo goboladan dadka dega ugu faca weynaa. Waxa weeye kuna jiray cuqaashii la odhan jiray filkaroon. Filkaroon filku yacniga waa da'diisa, ninka qoladii ka fiicnay da'dooda baa la odhan jiray filkaroon. Marka caaqilka waxaa lagu yaqaanay raganimo iyo guddoon iyo inuu meel weyn ka galo waxyaalaha dadka dhexdiisa ah, inuu hawsha uu damco inuu qabto si wacan u qabto, inay dadkani lahaa cuqaasha. Xataa magac buu lahaa kaloo la yidhaahda Axmed Kici Oge. Axmed Kici Oge magaciisu waxa weeye waa ragga aan waxba kaydsanaynin. Marka xaaladdu ay timaado, waxa weeye la eegee la yidhaahdo talow yaa kici doona oo arrinta adag ka jawaabi doona. Marka Axmed magacyadaasuu lahaa. Marka insha Allah caaqilka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Bulshada reer SSC Khaatumana Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ugu bedelo. Allahuma ajirna fi masiibatina wakhluf lana khayran minhu, allahuma ajirhum fi masiibatihim wakhlufhum khayran minhu. Reerkana, reerahana si gaaraan ugu tacsiyadeynaya xaafadihiina insha Allah. Guud ahaana bulshadoo dhan baan uga tacsiyadeynaya, khaas ahaan reer SSC Khaatumo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo Allah u naxariisto, godkana Allah u nuuro, cadaabal qabriga iyo cadaabka weyn ba Allah ka dhowro.
Siyadeyno Axmed Cabdi Gaas caaqil, waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka guddida ayaka talinta ee SSC iyo afkaygaba iyo bulshada SSC oo dhan afkeeda, waxaan u tacsiyadeynaynaa oo si guud iyo si gaaraba ugu tacsiyadeynaynaa Axmed Cabdi, Caaqil Axmed Cabdi Gaas. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa lafdhabar SSC, wuxuu ahaa oday SSC, wuxuu ahaa waxgarad SSC, wuxuu ahaa dadka farakutiriska ah ee soo jireenka ahaa ee hawsha odaynimada iyo nabadda iyo wanaagga caanka ku ahaa buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatu fardowsana Ilaahay ha geeyo.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistiisa uu naxariisto ta ugu fiican Ilaahay ha siiyo. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dhammaan bulshada SSC na iyana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Caaqil Axmed Hoolif wuxuu ahaa cuqaashii hadhaadiga ka ahayd jiifaf caaqiladii soo jireenka ahaa oo la yaqaanay. 70 sannadood buu wuxuu ahaa caaqil. Wuxuu ahaa dadka ku caanka ah samataliska iyo ilaalinta qadiyadda SSC, wadajirka iyo nabadeynta dhexdeeda SSC. Waxaanu ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Axmed Cabdi Gaas.
Allaha u naxariisto ayaanu leenahay. Daawada, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.